بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: والناس إذا ماتوا يبعثون، والدليل قوله تعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. والناس dadka إذا ماتوا kolkii ay dhintaan yubcathuuna waa la soo saaray. Waddaliilu waxa uu daliila qowluhu tacaala: minhaa khalaqnaakum, minhaa khalaqnaakum, iyadaan idinka abuurnay dhulka, minhaa dhulka ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay. Haadaas dhulka u celi, arlada u celi, arlada, minhaa arlada ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa arlada dhexdeedaan nuciidukum idinku celinayna, wa minhaa arlada xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale. Wa qowluhu tacaala: wallaahu alle ambatakum waa idinka abuuray min alardi dhulka nabaatan abuuris, uma yuciidukum waa idinku celinayaa fiihaa dhulka, wayukhrijukum waa idinka soo saaraya ikhraajan soo saarid. Dadku markay dhintaan waa la soo saaray, iska hurdimayaan, meeshoodaana iska joogi mayaan, ee waa la soo saaraya aakhiro. Se laysaga joogo adduunyadu ay isaga dhaqan tahay baa hal mar buunka la yeerinaya, dadkii caadi oo iska shaqaysanaya, mid xoolihiisi raacanaya, mid geelisi maalaya, iyo mid yani darku biyaha ku shuban lahaa samaynaya, iyo iyadoo dee caadi iska tahay subaxii iyagoo dadku inta soo tooshay shaqooyinkooda u dareeray baa maxaa la samaynaya? Baabuunka lagu yeerinaya, hal mar baa la yeerinaya, wixii nafi markaa ku jirta baa ka takhalusay. Allah un baa soo haraya subxaana wa tacaala, iyo dadka loogu talagalay inay cid cid aan markaas inay haraan loogu talagalay. Bini aadamkuusa ku jirin, bini aadamka waa le-anaya iyo jinkaygu. Kadib baa mar labaad buunka la yeerinaya, dhammaan waa la soo kacaya, dhammaan hee waa la soo baxaya, banaankaa la wada imaanaya, yubcathuun, dhulkaa la iska soo saaray, taa waa dhacaysa. Wannaasu dadka idaa maatuu kolkii ay dhintaan yubcathuuna waa la soo saaray. Waddaliilu waxa uu daliila qowluhu tacaala: minhaa dhulka ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, ee khalaqnaa abaakum aadam, aabaheen Aadan, nebi Aadan ciiddaa laga abuuray. Dhulka ciidihiisoo dhan soo midabyo mala kala duwan, mid kasta waxbaa laga soo qaaday, nebi Aadan baa laga abuuray. Saa darteed dadku waxay qaateen midabyadii dhulka uu lahaa bay qaateen, midabyadii kala duwanaayo dhulka ciiddii laga abuuray nebi Aadan bay kala qaateen. Annagu sawtii madoobeed baanu nagu soo aaday, qolyaha madmadoobe Afrikaanka Soomaalidu ay ka mid tahay. Waayahay, marka saasaa loo leeyahay dhulkaa idinka abuuray. Wa fiiha dhulka dhexdii baa nuciidukum, markaad dhimataanna xaggee laysku aasaya dadka, xaggee lagu aasaa? Dhulka la geliya. Wa minhaa dhulka ayaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale. Wa qowluhu tacaala: wallaahu alle ambatakum waa idinka abuuray, waa idinka soo saaray sida nabaadka loo soo saaro, min alardi dhulka nabaatan soo saarid, uma yuciidukum waa idinku celinaya fiiha dhulka dhexdii, wayukhrijukum hadhow buu idinka soo saaraya ikhraajan soo saarid qiyaamaha. Wa bacda albacth marka laysoo soo saaro kadib muxaasabuuna dadka waa lala xisaabtami, wamajziyuuna waa la abaalin, biacmaalihim camalkoodaa laga abaalin. Waddaliilu waxa uu daliila qowluhu tacaala: walilaahi eebbaweyne wuxuu leeyahay maa waxa fi samaawaati cirarka dhex yaal iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka dhex yaal, liyajziya suu u abaaliyo aladiina kuwii asaa'u xumaanta sameeyey bimaa camiluu wixii ay sameeyeen uga abaaliyo, wayajziya uu ugu abaaliyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa tii wanaagga badneeyo janna. Marka laysu soo saaro dee haddana iska jooga la odhan mayo, waa lala xisaabtamaya. Dadkuna labay u qaybsamayaan, musii iyo muxsin.
Musii'un qof xumaan sameeyey, wa muxsinun midee wanaag sameeyey. Qofkii xumaan sameeyey wuxuu sameeyey baa laga abaalinay. Wixii wanaag qofkii wanaag sameeyeyna janna lagu abaalinay. Alxusna waa jannada. Qofkii adduunka intuu joogay wanaag soo shaqaystay, aakhiro markuu tago maxaa lagu abaalinayaa? Waxaa lagu abaalinayaa janna, wanaag qofkii sameeyey. Qofkii xumaan sameeyeyna kolkuu aakhiro tago maxaa lagu abaalinayaa? Waxaa lagu abaalinayaa naar baa lagu abaalinaya. Wa bacda albacth, isa soo saarka kadib, muxaasabuuna dadka waa la xisaabin. Wamajziyuuna waa laga abaalin, majziyuuna kuwa laga abaalinaya weeye biacmaalihim camalkooda. Wadaliil waxa u daliila qowluhu tacaala baa u daliila. Walilaahi alla wuxuu leeyihi maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan rabbi asagaa leh, wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan asagaa leh, liyajziya si u abaaliyo aladiina kuwii asaa'u xumaanta sameeyey bimaa camiluu, wayajziya uga abaaliyo aladiina kuwii axsanuu bilxusnaa. Waman kadaba qofkii beeniya bilbacthi kafara waa gaal. Qofkii bacthiga beeniye oo yidhaahda laysma soo saarayo waa maxay? Gaal. Wakadalika man shaka, qofkii ka shakiyana waa lamid. Wadaliilu qowluhu tacaala zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan lasoo saaray. Qul waxaad tidhaahdaa balaa haah warabbii rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna, wallaahi waa laydin soo saari oo laydin soo saari oo laydin soo saari. Uma latunabba'unna, waxaa laydiin sheegi oo laydiin sheegi oo laydiin sheegi bimaa camiltum waxaad shaqaysateen. Wadaalika arrinkaasi yasiiru mid fudud weeye cala allahi eebbaweyne korkii. Gaalada ayaa waxay yidhaahdeen mana inkirayban mana la soo saaray yidhahdeen. Oo maxaa diidaya in laydin soo saaro? Waxay yidhahdeen ma markaanu baaba'no oo lafa noqonno oo ciid noqonno baa nala soo noolaanay. Waxaa lagu yidhi qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxaa rabtaan noqda, dhagaxyo noqda haddaad rabtaan, biro noqda haddaad rabtaan, ama waxaa doontaan noqda. Markaasay odhanaya ma yuciiduna, haddaba yaana soo celinay. Qul iladii fatarakum awala mara, waxaa idin soo celinaya kowdii ciddii idin abuurtay. Wax in la bilaabay iyo wax jiray in la soo celiyo kee Alle subxana wa tacala wax ku adag ma jiraan, laakiin caqliga bini aadamka haddii loo celiyo wax ahaan jiray inaad dib u haysiis, ta furfurtid dib u xirxirtid, iyo inaad koow ka bilowdid kee adkaan lahay bilaabashada sooma. Haddaan bilaabashadiiba Alle subxana wa tacaala ay u ogol yihiin, soo celintu maxay tahay? Adoon jirin baaba wax raada aan lagaa hayn, athar meel lagaa tixraaco iyadoon lahayn baa lagu abuuro sooma? Meel tixraac hore aan ahayn baa lagu abuuray. Markaad abuurantay ee caloosha iyada kusoo jirtay ee bannaanka usoo baxday ee magac laguu bixiyey ee weynaatay ee hadashay ee caqlisatay ee lagu yaqaanay ee aad dhimatay ee athar lagaa hayo meel lagaa unko ay lagaa hayabaa soo celintaad adkaanaysa maya. Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xayaa. Insaanku wuxuu oranaya markaan dhinto ma laysoo noolaynaya, balaayaaba ka dhigayaan. Alla wuxuu leeyahay awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qabl walam yaku shay-a. Oo insaanku ma oga miyaa isagoon waxba ahayn in la abuuray? Ya aayad kale alla wuxuu leeyahay wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Nin baa laf inta saa u qaaday yiri Maxamed ma wuxuu sheegayaa lafaha saa u burbursan maa lasoo noolayn karaa? Laf inta saa u burburiyay tan yaa soo noolaynaya tan? Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Wadaraba lanaa mathalan, tusaale noo soo qaaday. Wanasiya khalqah, wuxuu halmaamay abuurkiisii hore isaga. Hadda tan athar baba ka haya sooma, laf baba ka haya, isagoon lafna ka jirin waxba jirin. Wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii anshaaha awala mara. Waxaa soo noolaynaya ciddii markii ugu horreysay samaysayba, oon jirin samaysay yaa soo noolaynaya. Khalqiga marka inkiridda bacfiga kuwa diida waa laga gar helay, 100% baa laga gar helay. Adigoo adoon jirin Baa lagu abuuray soo ma? Haddee suurtagal maaha oran in dib la iisoo nooleeyo markaan jiray kadib baa in laysoo nooleeyo, suurtagal maaha oran, taasi waa bannaanta. Marka mar kastoo qiyaamaha la sheegana dhaar baa lagu xijiyaa. Zacama aladiina kafaruu an qul balaa warabbi. Aayad kale alle wuxuu leey wayastanbi'uunaka axaqun hu, wayastanbi'uunaka axaqun hu. Yastanbi'uunaka waxa weeye toos bay ku weydiinayaan. Marka doodayga laga baxay gaarka ula baxay, niyow balkaale horta kaftanka ka saar arrinta oo kale wey, sheekada arrinta kaftanka ka saar. Axaqun hu kaa dhaba ma run baa ma laysoo soo saaray, ma jirtaa, ma wax jira? Ciyaar ciyaarta iyo kaftanka iyo nagada run noolahada. Axaqun hu. Qul ii warabbi, qul waxaad tidhahdaa ii ay nacam wey, haa, warabbi rabbigay baan ku dhaartay. Qul ii warabbi inahu laxaq. Marka markay ku wareereen oo ay jawaabi waayeen oo hadda maaragtay bay waxay u gudbaan gaaladu, waaya goorma weeye yidhahdeen. Markii laga xujooyinku ka soo oo yidhaahdeen man yuciiduna, qul iladii fatarakum awala mara, awlihiidan abuuray markii hore haddana idin soo celiniyo, shalay kii Rabbiga ku abuuray baa maanta kusoo celiniyo, berri kusoo celiniyo. Bay waxay u wareegeen su-aal kaleo, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay leglegayaan. Waa macquul ama allah. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum waa maxay macnuhu? Markii jawaabta la siiyey waa macquul, laakiin joogsan mayaan. Wayaquul mataahu, haddaba goormay odhanay waayahay, waa gar, laakiin waa goorma. Maxaa loogu jawaabay? Qul casaa an yakuuna qariiban, berri inay dhici hadduu doonto waa dhowyihi. Laakiin suuraddaas waa suuratu Israa, suuratu Yunus baa jawaab cajiiba la siiyey. Waxaa la yidhi athuma idaa maa waqaca amantum bih, yacni maada yastacjilu minhu lmujrimuun, maxaa u soo degdeg, ha soo dhacay ha dhacay, hadduu yimaado maxaa ku falaysa? Wuu dhacaya, inuu dhacaya waa la hubaa, laakiin goormuu dhacay, goormuu dhacay, maxaa ku hubaysa, maxaa ku falaysa? Athuma idaa maa waqaca amantum bih, ma markuu dhacaa rabtaa inaad rumaysaan? Dantaa ka leedin maxay? Qiyaami goormuu dhacaya, aye waaye goormuu dhacaya, waaye maxaa adigu haddii la berri buu dhacaya ama hadduu dhacaya, saacaddaanu dhacaya, maxaa ka rabta adiga? Maxaa kaaga xiran dhiciddiisa? Lama rumaysin sooma, dhiciddiisa maxaa kaaga xiran? Maxay rabaan gaaladu markuu dhaco inay rumeeyaan, ay yidhahdaan waa run, run baa noo sheegaysa u dhaca. Athuma idaa maa waqaca amantum bih, ma markuu dhacaa rabtaa inaad rumaysaan? Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma haddeer mar hadduu dhaco marka rumaynta laga yeelmayo, intuusa imaan baa qiyaamaha la rumeeyaa. Hadduu yimaado haddaan rumaynayaaye hallay celiye laga yeelmayo. Waman kadaba bilbacth, qofkii bacdiga beeniye kafar. Wadaliilu qowluhu tacaala zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu, nalama soo saaray ay yidhahdeen, maya waa iska joogeyna, waaba baaba'aynaa bay dheheen. Qul waxaad tidhahdaa balaa waa laydin soo saaray, warabbii rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna, waa laydin soo saaray. Soo saareed keliya maahna, uma latunabba'unna, waa laydin sheegay bimaa camiltum, wadalika cala allahi yasiir. Waarsala allahu alla wuxuu diray jamiica rusuli mubashiriina xaalayin kuwa bishaaraynaya wamundiriina digaya. Wadaliilu qowluhu tacaala rusulan mubashiriina wamundiriin. Rususha waa maxay? Maxaa loo soo diray? Bilbishaarati, oo janno inay ugu bishaareeyaan kuwii ayaga rumeeyay, wanadaarati inay naar uga digaan iyo ciqaabta alle subxaana wa tacaala. Waarsala allahu alla waa diray jamiica rusuli mubashiriina wamundiriina. Wadaliilu qowluhu tacaala rusulan mubashiriina wamundiriin. Waawalhum waxa ugu horreeyey Nuuxun calayhi asalaam, waakhiruhum waxa ugu dambeeyey Muxamedun sala allahu calayh wasalam, wahuwa khaatamu nnabiyiin. Ambiyada loo soo diray iyo rususha ilaa ahli lardi dhulka loo soo diray, dad dhul degan la yiri diin gaadhsiiyaa ugu horreeyey Nabi Nuux. Day Nabiyullaahi Aadam isaga iyo xaaskiisa keliya Xawaa unbaa waxa kan la yidhaahdo adduunka la keeno. Way kala habaabeenoo markii dambena waa isheleen, dhulka la keeno. Caruur bay dhaleenoo waa tarmeenoo tawxiidka iyo dembiye kale ha dhaceen oo dee wiilal ay dhaleen waa iyaga isdilay, laakiin tawxiidka iskumay khilaafin bashariyadu.
10 qarni baa cala tawxiid lagu socday ilaa qowmka Nebi Nuux loo soo diri doono, laga soo dhex saari doono, ay bilaabeen waa maxay shirkiga iyagu ay keeneen, Wad iyo Suwaac iyo Yaquuf iyo Yacuuq iyo Nasr iyo kuwa ay caabudeen, magacyada Qur-aanku sheegay Suuratu Nuux. Markaa kadib baa Nebi Nuux loo soo diray. Nebi Nuux loo soo diray. Bashariyadu markay ka leexatay waddadii saxda ahayd oo shirki ay u leexatay baa loo isaga lasoo diray. Wadaliilu calaa ana awalahum Nuuxun calayhi salaam qowluhu tacaala: ina awxaynaa ilayka, annaga kuwa waxyoonnay, kamaa awxaynaa, sida aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi Nuux iyo ambiyadii ka dambeysay saan ugu bixi ugu waxyoonnay baan kuugu waxyoonnay. Waayahay, waftarada Allahu, alla wuxuu ku faral yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommahoo dhan, alkufra, inay ku gaaloobaan, bitaaguut, waliimaana billah. Waxbaa ka horeeya, muxuu leeyihi? Kullu ummatin bacatha Allahu ilayha rasuulan. Kay waa isdaba mariyey. Qaala: wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha Allahu, alla waa soo diray, ilayha rasuulan, min Nuuxin, Nebi Nuux laga bilaabo, ilaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, ya'muruhum, wuxuu farayay, bicibaadati illaahi waxdah, wayanhaahum, wuxuu ka reebaya, can cibaadati daaquut. Wakulu ummatin bacatha Allahu, alla waa diray, ilayha rasuula, min Nuuxin ilaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, ya'muruhum, wuxuu amraya, bicibaadati illahi waxdah, wayanhaahum, wuxuu ka reebaya, can cibaadati daaquut. Waddaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala: walaqad bacahnaa, waa soo dirnay, fii kulli ummatin rasuulan baan usoo dirnay, an icbudu Allaha, alla caabudaan la soo dirnay, wajtanibu taaquut, taaquutka ka fogaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadihii inaga horreeyey ummaddan Maxamediyada kulligood maxaa loo soo dirayey? Rasuul. Hal bay ka midaysnaayeen rususha dhammaan, waa maxay? Altawxiid waltaxdiir min ashirk. Qaala: waftarada Allahu, alla waa faral yeelay, calaa jamiici alcibaad, soo hadda iskuma xigta marka, alkufra bialtaaguuti waliimaana billah. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaguut, ay ku gaalooba weeye taaguut. Alla wuxuu ku faral yeelay jamiica alcibaad alkufra bitaaguut, oo asnaamta iyo alla keyrkii wixii la caabudo ah, waliimaana billah, alla in la rumeeyana wuu ku faral yeelay. Qaala Ibnul Qayyim raximahu llah: altaaguutu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Altaaguut maa tajaawaza, waa wuxuu la gudbo, bihi alcabdu xaddahu, qof kastoo addoonku shay kastoo xadkiisa dhaafiya maxaa la yidhahdaa? Taaguut. Taaguut wey oo min macbuudin, mid la caabuda ah, wax la caabudo baad tag gudbisay xadkii allaad geysay, aw matbuucin, mid la raaca, aw mutaacin, mid la yeela. Qaala: watawaaqiitu, tawaaqiitu kahiiratun, waa fara badanta, wa ru'uusuhum, madaxdoodu, khamsatun, shan wey. Ibliisu lacanahu Allah, Ibliis baa ugu sarreeya, waa ra'su tawaaqiit. Waman cubida, qofkii la caabudo, wahuwa raadin, isagoo raalli ka ah, waa taaquut. Ama haddaanu raalli ka ahayn, sida Nabiyullaahi Ciisa, raalli miyuu ka yahay cibaadada ay caabudayaan nimanka kiristanka ah? Raalli kama ah. Subxaan Allah, Ethoobiyan ayaan tegey, tagsigaa fushidba wax saa usoo qalfoofan oo tima dhaadheer leh oo aad ka naxaysa marka aragtid bay kuleeyihiin baa u saaran. Marka war waa maxay waxaan is leeyihiin? Waa Nabi Ciise yiraheen, waa Ilaah bay ka wadaan markii la dilay weeye. Meel kasta waxbaa saa u suran qalfoofo. Caqliga haddaad beeshid, ma ogtahay waxaan la aqoon baad yeelaysa yaa. Marka waa cajiib. Waman cubida wahuwa raadin, waman daca annaasa, qofkii dadka ugu yeeray, licibaadati nafsihi, in isaga la caabudo, ee caabuda yidhaahda dadka, oo anaa idin hayaa khayrka iyo nacfiga, oo anaa idin hayaa, iisoo gurguurto, iisoo rukuuco, iisoo sujuudo, oo ya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, shay-an waxoo min cilmi alghayb, ghaybka ka mid ah, qofkii yidhaahdaa anaa og, waa daaquut.
Cilmulgeyb berri waxaa dhici doona alla un baa og. Qofkii sheegtaa waa maxay? Waa taaquut. Waman iddaca shay min cilmi, waman xakama bigayri ma anzala Allah, qofkii dadka ku xukumiya hayru ma anzala Allah, wixii alla soo dejiye waxaan ahayn dadka ku xukuma, xukunkii Ilahay isagoo ka tegay, muxuu ka mid yahay? Dawaaqiidda ayuu ka mid yahay. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: laa ikraaha, isku khasbid ma jiro, fi ddiini, diinta in laysku khasbaa ma jirto. Yani diinta soo gelideeda qofna lagu khasbi mayo, laakiin qofkii ka baxaahide waa la dili, waa murtad. Marka hore qofka diinta waa loo bandhigay, hadduu yidhaahdo miya anigu ma diidi, ma yidhaahdo ma soo gelayo, laakiin ammaan baa idin siinayo, lagu khasbi mayo. Qasab waa inay kusoo gashaa miyaa la odhanayo? May la odhanayo. Qad tabayana, waa caddaaday, arrushdu, hanuunkii, min alghay, baadinimadii waa ka caddaatay. Xaq iyo baadilku waa kala cadiy. Qofkii marka rabaa xaqa doorto, qofkii rabaana baadilka ha aado. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bitaaquuti, daaquudku gaalooba, daaquudka ku gaalooba, wayu'min billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, waa ku dhegay, bilcurwati, guntintii, alwithqa, adkayd, lagu kalsoonaa, guntintii lagu kalsoonaa, lanfisaama laha, ma kala go'aysa wey, waa haystaa. Qaala wahada macnaa laa ilaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye waka alkufru biالtaaguut waliimaanu billahi. Wa fi lxadiidi ra'su lamri, arrinka waxaa ugu sarreeya alislaam, tawxiidka ugu sarreeya, wa cumuuduhu, tiirarkiisuna asalaatu wey. Idin qoray. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisu. Sanaamku waa kuruska, dirwaduna waa halka ugu sarreysa, baarka. Baarka waa maxay? Waa dirwa. Sanaamkuna kuruska wey. Aljihaadu fi sabiili illah. Yani ra'su lamri, madaxa haddii qof laga gooyo miyuu noolaanayo? Madaxa haddii laga gooyo nafka geelahay ma noolaanayo? Maya. Ra'sul amri, diinta ra'sigeedu waa islaamtinimada, tawxiidka wey. Tawxiid haddii la waayo diin islaamee jiri mayso. Wa cumuuduhu, tiirarka uu ku taagan yahayna salaa. Haddii tiirarka laga gooyo ka war, waa dumay. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah, kuruska baarkiisa ugu sarreeyana waa maxay? Waa jihaadka. Xadiidka Mucaad wey. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Markaa ma idin dhacay halka ayuu ku gabagabeeyey. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.